Madaxii howlgallada dibadda ee ururka Al-Shabaab ayaa lagu dhaawacay duqeyntii Sabtidii ka dhacday Jilib, sidaas waxaa sheegay dowladda Soomaaliya. Cusmaan Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Macalin Cismaan ayaa lagu dhaawacay duqeyntaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda nooca dhaawaca soo gaaray. Ilo wareedyo ayaa sheegay in Macalin Cismaan oo horey u noqday madaxa difaaca ee Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sidoo kale xaqiijiyay in qiimeynta lagu sameeyay howlgalkaasi in mid ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab lagu dhaawacay. Africom ayaa intaasi ku daray in howlgalkan iskaashi lagala sameeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa imanaya iyadoo agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo wafdi uu hogaaminayo ay booqasho ku joogaan dalka Mareykanka. Mahad Salaad iyo wafdigiisa ayaa muddo toddobaad oo ay joogaan dalka Mareykanka kulamo la yeeshay madaxda wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka iyo kuwa hay-adda CIA iyo FBI. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.